Wararka naga soo gaaraya deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka oo la magac baxay ACC iyo kuwa Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana jirta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Waa furinta labaad ee ka tirsan gobolka Sool ee uu dagaalku ku dhex maraya ciidamada deegaanka ACC iyo kuwa Somaliland, waxaana deegaanada lagu dagaalamayo ee Samakaab iyo Dhabansaar ay ka tirsan yihiin gobolka Sool ayna muhiim u yihiin Somaliland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ACC iyo kuwa Somaliland oo dhowr jeer ku wada dagaalamay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.